Maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Shariif Sheekh Axmed, oo magaalada ugu dambeysay muddo ka badan 10 sannadood. Waxaana magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markuu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabelle qaarkood iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalla soo dhaweynaha goobta ka jeediyey.
Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowahayn, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay ujeedada imaatankiisa magaalada Jowhar.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay, oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino, in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laisdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Imaatanka magaalada Jowhar ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabada doorashada dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay, oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino, in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele, hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awoodu leeyihiin intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay, dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiya. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo, loogu cadaalad faro. Maamulku wax kale maa, waa dadka inaa u adeegto. Runtii guddoomiyaha waa ku ammaanaya, dadka ugu badan oo ammaantiisana soo gaarto waaye. Xilliyadii ay jireen maxay fatahaadaha, guddi aan soo dirnay oo la kulmay, runtii ammaan badan ay ka soo sheegeen. Waa dhiirigelinayna, waana nimaan naqaano oo runtii aan soo wada shaqaynay. Marka inaad meel weyn ka joogto iyo inaad meel yar ka joogto dowladnimada shardi ma aha. Shardigu waxa waaye meesha aad joogto maxaa ka samaysa, maxaa u qabatay dadka, cadaalad ma u samaysa. Awoodda aan leedahay inaadan cidna ku dulmin, cid ku fogeynin, cidna ku soo dhoweynin, muhiimaddu taas waaye. Waana mabaadi' guure, cid gaar ahoo loo wada ma jirto, oo dalkoo dhan aan rabnaa inay ka hirgasho. Marka qofkii La raba inaa u adeegto hadduu adiga dulmi kaa tabto oo waa yeeli karaa u tiraahdo. Dhaqankaas waa dhaqanka dalkan burburiyey. 30kii sano lasoo dhaafana halkaasaan taagnayn. Marka waxaan doonaynaa in caqligaanu meeshaas uu ka koro. Dastuuraa noo qoran, dastuurkaas la ilaaliyo, qof la arkaba xuquuqdiisa loo ogolaado, waajibaadkiisa uu guto sida ugu wanaagsan, qofkii ka leexdana ay jirto abaalmarin u qalanto oo tii sharcigu sheegay ah. Yacni sidaas waa dowladnimadu. Dowladnimadu ma aha anaa awood leh, anaa madaxa ma aha. Dowladnimadu waxa loo wada siman yahay, qofba meel oo ka taagan yahay. Qofka xaaqaya guriga iyo qofka madaxda xuquuqay leeyihiin siman, waajibaad kala duwanna waa leeyihiin. Marka qof la arkaba haddii lagu ixtiraamo tiisa, waxaa imaanaysa in uu dalku horumar gaaro. Waxa ummaduhu ku guulaystaanna waxa waaye isfahamka. Yacni dalkan hadda aan joogno ama magaaladan aan joogno ama deegaankan Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna. Webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Jidka hadda maanta aan soo marayna waa arkayseen. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, waxaan dhiirigelinaynaa in dadku ay mataqaanaa isu garabsadaan wanaagga. Hadda magaaladana hadda magaalo igu cusub ma aha, waa kasoo shaqeeyay anuu qaadhe iyadoo dhibaata ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato, dadkoodoo midaysan. Qof qof ka fiican ma jiro, qolo qolo ka fiican ma jirto. Waana soo aragnay macnaha dhibaatada ay leedahay arrintaas. Marka inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican ma aha. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in lees dulmiya lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen. Waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, bahda saxaafadda iyo dadka kasoo qayb gala dhammaantood. Aad iyo aad umahadsantihiin. Qof kasta oo qayb ka geystay soo dhoweyntan, waa ogahay arrin fudud ma ahayn, dadaal badana loo galay in amniga la
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Shariif Sheekh Axmed, oo magaalada ugu dambeysay muddo ka badan 10 sannadood. Waxaana magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markuu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu kulamo la qaatay madaxda maamulka Hirshabelle qaarkood iyo bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalla soo dhaweynaha goobta ka jeediyey.
Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay ujeedada imaatinkiisa magaalada Jowhar.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar. Inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican ma de adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in lees dulmiya lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen. Waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Imaatinka magaalada Jowhar ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabada doorashada dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.